Munaasibadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arda dhigata dugsiga hoose dhexe Gogol degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo waalidiin. Ardadan oo ay wejiyadooda farxadi ka muuqatay ayaa intay munaasabadu socotay waxay soo bandhigeen gabayo waxbarashada ku aadan iyo riwaayado dhalinyarada looga waaninayo tahriibka.
Tiknolojigaad aragta oo lagu taxaashaayo telefoonka iyo taarka iyo weliba TV-ga, waxa aalad lagu tababartoo nolosha taabaayo, aqoonyahan tijaabiye ayaa tiigsado helee. Tacliin haddii aysan jirin tacaddi soo maaha. Tafsiirkii Qur'aanka iyo xadiis soobad lagu raashay, taajkii riyaadkii kitaab diinta nagu toosin, tiirkii islaamkii sharciga nagula taageeray, aqoonyahanka soo tabiyey baa taabaya waday. Tacliin haddii aysan jirin tacaddi soo maaha. Tifaftiraha wariyaha oo meel kastaba taagan, TV-ga iyo raadiyaha wararka teeleeya, tixda gabaytashiga heesaha iyo istaagaarka, aqoonyahanku tiirkuu dhisay taagsanahayaane. Tacliin haddii aysan jirin tacaddi soomaa.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، أولا السلام عليكم ورحمة الله. بعد هذه التحية، فإن خطبة اليوم تتعلق ما يسمى المؤمن الصالح.
Respected principal, honorable teachers, dear parents, and my fellow pupils, have a greeting. I would like to also extend my greeting to the committee of the school and the honorable guests who attend the house at large. After that one greeting, I would like to thank to Almighty Allah who has given me this golden opportunity to stand in front of you.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay afhayeenka ururka haweenka gobolka Marwe Xukun Cabdulle Aadan, gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Qadar Xareed Shareeco iyo marti sharaf kale.
Iyo maxaa hayto Amiir Nuur waxbarashadiisa, hooyooyinkiisa, waalidiintiisa, macallimiintiisa, anoo ka tirsan oo ah wiilkayga Maxamed Qadar oo Bangaladesh jaamacadda Dhaka ka dhigta inuu ka baxay iskuulkan primary school Amiir Nuur oo ii tahay sharaf anoo ii tahay, anoo ah misana hooyo aad waxbarashada u jecel. Waxaan salaamayaa markaa intaa ka soo noqdo guddiga gobolka, guddiga degmada, bahda waxbarashada oo dhan oo fadhida heer gobol iyo heer degmo, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo in allaale marti sharafta, culimo awdiinka, dhallinyarada iyo iskuullada. Hooya, waad salaamantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka ururka haweenka iyo afka dugsiga hoose dhexe ee Garbahaarey macallimiintiisa iyo guddigiisa, anigoo ku hadlaya afkiisa iyo afka ururka haweenka ee gobolka iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka fadhida oo i wakiilatay, anoo ku hadlaya codkeeda, waa idin salaamayaa.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga ambaliyeeyo ardada ka qalin jebinaysa iskuulka. Sidaan ognahay, meeshaan waxaa ka dhacay waxay ahayd ardaydii waxay soo barteen oo kala duwaneed, waana wax ardaydii lasoo baray oo aad aan ugu hambalyeynayno. Anigoo ku hadlayo afka ururka dhallinyarada degmada, waxaan u hambalyeynayaa waalidkii ardaydooda maanta ay sidaan soo gaarsiiyey oo heerkan quruxda badan soo gaarsiiyey.
Xafladda qalinjabinta ee dugsiga hoose dhexe ee iskuulka Gogol. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda iskuulka Gogol, iskuulka Gogol waxaa la furay 2005-tii. Waxaa lagu aasaasay laba qol oo ku yaalla magaalaha fiyaalaheeda ku yaal. Wuxuu soo maray heerar kala duwan. Waxaa aasaasay dad shakhsiyaada oo u guntaday oo mas'uuliyad iska saaray inay horumariyaan waxbarashada degmadooda iyo midda carruurtooda iyo midda mustaqbalka danta iyo dadka degmada ku dhaqan.
Waxaa intay munaasabadu socotay isla goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Garbahaarey Cabdikariin Maxamed Aadan iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Ibraahim Cadow.
Xafladdaas oo ciwaankeedu uu ahaa qalinjabin arday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ka gudbayso una gudbayso heerkii saddexaad ee waxbarashadooda dugsigii sare ama fasalkii koowaad ee qaybta dugsiga sare oo loo yaqaano fasalka sagaalaad.
Xafladdaas ayada ah ka soo qaybgalkeeda aad iyo aad ayay qiimo gaara igu leedahay.
Ururka hooyooyinka, mucallimiinta, nabadoonnada iyo odayaasha, ardada iyo marti sharafta kale, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xafladdan sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta mudan oo ay noo soo agaasimeen maamulka iyo waalidiinta iyo macallimiinta oo wada jira dugsiga Gogol.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha degmada Garbaharey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, isagoona sheegay inay waxbarashadu tahay tiirka koowaad ee uu qofku ku istaago, loona baahan yahay in waxbarashada lagu dadaalo.
Munaasabadda wanaagsan oo waxbarashada ardayda soo dhammaystay lagu guddoonsiinaya shahaadadoodii waxbarashadii ay soo dhammaysteen, idinka oo dhan oo ka kooban qaybaha bulshada oo ay ugu horrayso wasaaradda waxbarashada, ardayda waxbarashada dhammaystay iyo kuwa dhiganaya, waalidiinta, maxaanku idhaahdaa, xilliga dheer soo gelisay ardaydaas, kuwa hore iyo kuwa dambe oo hadda dhiganayana la garab taagan, macallimiinta waxbaraya iyo maamulada iskuullada, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, ciidanka nabadgelyada, maamulka gobolka, wariyayaasha, culimaa-udiinka, dhammaantiin. Marka magacyadiinna lama soo wada koobi karo, laakiin wuxuu ku urursan yahay waa qaybaha ka kooban tahay bulshada weeye. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaa maantay farxad noo wada ah in ay tahay maalin munaasibad arday qalin jabinaysa aan xaflad siinayno. Idinka dadaalkaas, maxaanku idhaahdaa, ee wada garab istaagayna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waayo haddii aan waxbarasha jirin oo intaasoo dadaal iyo juhdi iyo wakhti ah aan la gelinin ardayda iyo barbaarinta ilmaha, dad xoolahoo kale ah oo aan waxba aqoonin baan noqon lahayn.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.